Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar in adeerkeeda oo jaamacadda la dhigto jeclaatay, laakiin asigii ma jeclo. Haddaba gabadhaas maxay ninkaas ku jeclaatay, asigane muxuu ku nacay? Jeceelkaasne halkuu ku dambayn doonaa? Ma guuruu ku dambayn doonaa mise arrimo xunuu ku dambayn doonaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqa, iyadoo kalena badi way dhacdaa. Waxay ku dhacday faamil ku nool Masar. Waxaa jiri jiray faamil ka kooban laba wiil oo walaale ah. Xaasasay guursadeen, dirisay ahaayeen, caruuruu Ilaahay mid walba siiyey. Midna caruurtiisa si fiican uu u tarbiyeeyey, diinuu ku tarbiyeeyey. Midka kalene waa adiga reemagaalo iska ahaay. Caruurtii waa weynaadeen, jaamacadda la aaday. Ninkii wanaagsanaa wiilkiisa waa wiil multasim oo diinta yaqaana waaye. Waxaa jirto gabar ina adeertiisa ah, laakiin multasima ma ahan, oo jaamacadda la dhigato. Gabadhii ina adeerkeedii jeclaatay yarkii multasimka ahaa, laakiin ida multasima ma ahan. Aaday u jeclaatay ilaa xad ay u tagtay, tiri: "Hebel, waa ku jeclahay." Laakiin asiga wuxuu ugu jawaabay: "Qof fiicanaa tahay, laakiin waxaan kaa rabaa arrimahan soo socdo." Tan ugu horeysa wuxuu yidhi: "Ilaahay isku xir, xijaabkaaga qaado, salaadaada tuko, gabar muslimadu wanaagsanaa tahay, faamil fiicanna waa ka dhalatay. Waxaan rabaa inaa xijaabkaaga qaadatid, salaadana aad tukatid markaa meesha imaanaysid. Tan labaadaan kaa rabaan waxaa waaye, nimankan badi aad la hadlaysid iska dhaaf. Markasta hadaa saaxiib samaysanaysa, gabdho samayso, laakiin nimankan groupabka aad la socotid faraha ka qaad." Gabadhii in adeerkeeda waanadiisa si serious uma qaadanin. Waxay istiri: "Wuu ku jecel yahay, wuu kaa maseero yahay, marka kusii wad, kasii maseersiisuu kugu yimaado." Laakiin ninkii markuu arkay gabadhi in adeerkiisa inay waddadaas ku socoto, farahuu ka qaaday. Jaamacadda markuu dhameeyey, wuxuu guursaday gabar faqiir ah laakiin multasima oo diin leh. Gabadhiina adeerta markay maqashay ninkii in adeerkeeda ay jecleed nin inuu guursaday gabar faqiir ah oo la aqoonin laakiin multasime ah, ciilaa qabtay. Waxay tiri: "Waa inaan gurigiisa burburiyo." Waxyaalo badan ay xaawish inay samaysa laba kuwa u suurtageli weysay. Ciil liajligiisa marka nin ay isku tuurtay, ninkiyaa guursaday, isguursadeen. 6 bilood markii la qabay, gabadhii waa lasoo furay. Haddana kii hore kamaysan cibro qaadanin. Isla markii ciddada ka baxday, nin kaley guursatay. Haddana wax yar markii lisqabay, sana ka yar, haddana waa lasoo furay. Labada marba sababta lagu soo furay waxaa oo madax adeeg ayaa lagu soo furay, si iidii sheegayso. Markii laba mar lasoo furay, gabadhii ciilaa qabtay. Waxay tiri: "Guur maba rabay, nimanka dhanba waa xun yihiin." Waxay bilowday marka nimanka inay cayso. Arrimahaasna badi waa arkaysaa, waa maqlaysaa gabar kuleysa nimanka waa wada xun yihiin. Waxaa laga yaabaa inay experience xun soo martay, ama iida dembiga leed ama asiguu dembiga lahaa, ay nimanka dhan cayso. Arrintaasna qalad waaye. Gabdhaha dhan ma wada xumo, nimanka dhanna ma wada xumo. Almuhim, gabadhii markii labada nin ay soo martay, labada gurub ay ku fashilantay, waxay go-aansatay marka waxbarashadeeda inay sii wadato. Waxay masteray bilowday, PhD day sii waday. Laakiin maca dalika ninkii ina adeerkeeda weli way jeceshahay, maskaxteeda way ka saari weysay. Haddana waxay tiri: "Ninkan waa inaan guursado, gabadhaasna aan ka furo, waddadii rabtaha ay ku qaadato." Walaalkeeday la hadashay. Waxay tiri: "Waxaa rabaa inaa u tagtid, inaa adeerkii u tagtid oo tiraahid xaaskaaga anigaa la socdo, saaxiib baan nahay ku tiraahid, siduu u furo." Ninkii gabadhii walaalkeeda asoo wax iska fiirin, ninkii in adeerkiisa u tegay. Wuxuu yidhi: "Naag fiicanaa qabtay oo isumalinaysa naagtaada, aniga saaxiib baan nahay." Ninka naagtiisa uu ku kalsoona wuxuu yidhi: "Warbax, beenaa sheegaysaaye." Ninka hadalkii muusan rumaysanin. Gabadhii markay aragtay marka in adeerkeeda inuu hadalkii walaalkeeda rumaysan waayey, haddana khuda kale ay sii gashay. Waxay tiri: "Mid kasii daranaa sameyna." Arrintii hore markay shaqey weysay, walaalkeeda arrin aada u xunay samaysay. Nin ay ina adeerkeeda saaxiiba yihiin, walaalkeedna ay saaxiiba yihiin ayay u timid. Waxay tiri: "Lacagaan ku siina, laakiin waxaan rabaa arrin inaa ii samaysid." Ninka wuxuu yidhi: "Maxaa waaye?" Wuxuu ku tiri: "Waxaan rabaa inaa u tagtay ina adeerkay oo ku tiraahid: wallaahi billaahi tallaahi, xaaskaaga waxay la socotaa ina adeerka. Waa ninkii kuu yimid, waa rumayso weysay. Aniga indhahayga ku arkay iyadoo la joogto, iyadoo la sheekeysanayso, ayagoo shaah wada cabaayiin, anigaa arkay."
Ninkii wuu yimid, wuxuu u yimid, ninkii u yimid in adeerka gabadha miskiinta qabay, arrintii u sheegay. Ninkii wuu naxay, arrintii wuu rumaystay, wuu loo dhalana. Ninkii in adeerkeeda marka hore wuxuu isdhahayay gabadh walaashiisu la jira, laakiin nin bannaan markuu yimid wuu rumaystay. Gabadhii muusan weydiinin, wuu u tegay. Markaa gabadhii sidii uu ku furay gabadhii. Hadda marka waxaa usoo baxay jaanis, gabadhii ka maseeraysa oo faqiirta ahayd waa la furay. Ina adeerkeeda markaad naag la-aan waaye, waa u timid, way isu sheegtay. In adeerkeeda naceeb luu kasii qaaday. Markii horena maysan xijaabnayn, ilaa hadda ma xijaabno. Tan labaadna walaalkeeda waayaba ninka gurigiisa burburiyey. Maalin maalmaha ka mid a marka ninkii oo beenta markhaati furaayey oo lacagta la siiyey ayaa Ilaahay u toobad keenay. Ninkii usoo noqday, wuxuu niyahow, waa iga raalli ahaaw, lacagaa liisoo siiyey, gabadhaada wallaahi billahi talla beri waaye, maba aqaani, xataa dadka ma aqaani, niyahow cafi, dembiyaa kaa galay ee raalli ahaaw. Ninkii wuu farxay, wuu u tegay xaaskiisa, u tegay, wuu soo raaligeliyey, xaaskiisana wuu soo ceshtay. In adeertiisa marka maseer iyo ciilaa sii qabtay, waxay samaysay garan weysay. Maalin maalmaha ka mid iyadoo gurigooda joogto ayay jooga ka dhacday. Gabadhii isbitaalka la geeyey, waxaa lagu sheegay marka jiro aada u xunaa lagu sheegay, jirooyinka xun ah. Way dareentay marka gabadha meesha laga soo galay. Gabadhii marka waxaa u caddaatay meesha laga soo galay inay tahay dulmiga ay dulmisay ina adeerkeeda iyo xaaskiisa. Waxay go-aansatay marka ina adeerkeeda inay la xiriirto. Walaalkeeday wacday, waxay ku tiri: "Walaalow, ninkaas ina adeerkay dembiyaan ka galnay, inaan raaligeliyaan rabaa, ina adeerkayaan rabaa inaa ii ballamisid." Yarkii walaalkii wuu wacay, wuxuu u sheegay gabadh ina adeerka isbitaalkay taallaa, wayna xanuunsan tahay, wayna kuu baahan tahay adigii xaaskaagaba. Ninkii maba ka labalabayn, waa ina adeertiis. Wuxuu yidhi: "Waa yahay, annagaaba u tegaynaba." Asigii xaaskiisaa soo baxeen, gabadhii ugu tageen isbitaalkii. Gabadhii way cudur daarat, waxay tiri: "Cafiya walaalow, in adeer waa kaa qaldamay, gabadha miskiintana waa ka qaldamay, Ilaah dartiisii cafiya, ii ducooya." Almuhim, ninkii iyo xaaskiisa way u ducooyeen, waana cafiyeen, alxamdulilah. Marka gabadhii waxyar kadib Ilaahay wuu caafiyey. Xoogoo kadib gabadhii isbitaalkii kasoo baxday, alxamdulilah, gurigeeday timid. In adeerkeeda iyo xaaskiisa haddana mar kale guriga ku casuumay si ay ugu sheegaan inaysan waxba aysan u qabin. In adeerkeeda kadib wuu waaniyey, wuxuu yihi: "Walaalay, gabar fiicanaa tahay, gabar akhlaaq lahaa tahay, laakiin waxaa u baahantay inaa Ilaahay isku xirtid, salaada inaad tukatid, cibaadada inaad badisid, xijaabkaaga inaad xiratid." Gabadha sidii samaysay. Markii yarkii in adeerkeeda wuxuu baray marka dambe wiil wanaagsan uu baray, wiilkii isguursadeen, nolol fiicanay sida ugu noolaadeen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qisadaasaa aragteen waa qiso aada u qiimo badan oo aada u faa'iido badan. Iyadoo kalene badi way dhacday, mid saanoo kale og xataa anigaa arkay qofay ku dhacday. Marka waa qiso badi dhacda waaye, faa'iido badanay leedahay. Waxaan u baahanay faa'iidooyinkeeda inaan ogaano. Qaar ka mid ah idin sheega, inta kalene idinka soo qora insha Allah. Faa'iidada ugu horeyso waxaa waaye: ittaqi illaah, Ilaahay ka baq, wax walbane wuu kuu fududaynaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ninkan fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku xiray, Ilaahay wuxuu siiyey gabar fiican uu siiyey, gabar wadaaduu siiyey oo ilmo fiican uu Ilaahay ka siiyey. Markay xataa iskhilaafeen, Ilaahay subxaana wa tacaala marka dambe uu usoo celiyey. Mar kasta wanaag ilaa wanaag ilaa wanaag kusoo adduunya intaa joogto waa lays imtixaama, imtixaanka qaar ka mid aheed wax ku dhacay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba u fududeeyey. Sababtay tahay asigaa marka hore taqi ahaa, Ilaahay ka baqaayay. Qof markuu Ilaahay ka baqane wax walba wuu u fududaynaa. Faa'iidada labaad, dembiga iyo dhibaataduu leeyahay. Hadda gabadhan fiir, Ilaahay ka fogaatay, xijaab ma qaadanin, salaada iska ilaa ay yaraysay, amaysan tukanin, ikhtilaaday samaysay, nimanay la shirshiraysay iyadoo gabar ah. Dan maxaa dhacay? Waxay noqotay marka dhibaato inay ku dhacdo, haddana dhibaato ku dhacdo, haddana dhibaato ku dhacdo. Yani dembigii wuxuu u keenay dhibaato ilaa dhibaato ilaa dhibaato. Ilaahi subxaana wa tacaala siduu yiri kale waaye: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Sidaa darteed daarti inuu Ilaahay wax kuu fududeeyo, dembiga iyo xumaanta iska ilaali. Faa'iidada saddexaad, dulmiga iska ilaali. Qof haddaa dulmisid, waxaa laga yaabaa inay adduunyo kugu dhacday intaa aakhara la gaanin. Nebigaa noo sheegay sala Allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi: cuquubooyinku Ilaahay adduunyada kusoo dedejiyey tan aakharana kuu dambeysa waxaa ka mid ah dulmiga. Qofka hadduu qof dulmiyo, ballan waa adduunka in laga gudo.
Bal Rasuul sal alay slam xadiid wuxuu noogu sheegay inuu Ilaahay dhahaayo: "Cizatii wa jalaalii laansurannaki walow bacda xiin." Dulmiga qofka markii la dulmiyo oo Ilaahay gacmo kor ugu taago, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Magacayga iyo sharaftaydan ku dhaartay, qofkan ku dulmiyey waa kaaga aara, walow bacda xiin, waqti dhowba ha noqote ama waqti kaleba ha noqote." Gabadha miskiinta fiiri, waa la dulmiyey, ninkeeda gurigeeda la burburiyey. Iyadii maxaa ku dhacday? Cuquubaa ku dhacday, iyadoo taagan jooga ka dhacdo, isbitaal la geeyo, jiro xunay ku dhacdo. Faa'iidada afaraad, haddaad dembi gashid, ibni aadanaa tahay, toobadkeen, immediately Ilaah u noqo, sida u dhaqsaha badan Ilaah u noqo. Qof haddaad dulmisid, u tag, raaligeli. Gabadhan caqligay lahaad, fiiri, waa tagtay, waa raaligelis, waa ogaatay meesha laga soo galo. Ilaahayna u toobad keentay, dadkii dulmisana way u tagtay, Ilaahayna umuuraheeda waa u fududeeyey. Sidaa darteed haddaad dembi gashid, ibni aadanaa tahay, ma gelayso laguma dhahaayo, ama xasad hadduu kuu keeno ama ciil hadduu wax kaa keeno, haddaad dembi gashid, isla markii Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ilaahay wuu ku jecel yahay, hooyada aabbaha wuu kaa jecel yahay, wuuna kaa aqbalaa dembiga haddaa shuruudaheeda la timaadid, insha Allah. Faa'iidada shanaad, naftaada meel ha ku tuurin, sidii gabartan oo kala samaysay. Ninkiina adeerkeeda guursaday, maxay samaysay? Sidii loo dhihin waa laga tegay, ninay isku tuurtay iyadoo si fiican isaga fiirinin. Waxaa ka mid ah nin naagtiisa kala tegayana laga yaaba. Gabadhii marka waxay rabtaa ninkii inay ku xumayso, haddaa adiga furto, niman kale i jecel inay tiraaho, ay nin kale madax madax isugu duurto, ay ka shalayso. Waana aragnaa. Sidoo kale ninka waxaa laga naagtiisa markuu furo su u tuso ani naag kale i jecel, inuu isla markii naag kale uu guursado. Maya, deg deg iska dhaaf. Taas macnaheeda ha guursanin ma ahan. Wax walbaa dhici karo, ninka waa kala tagi kartaan, laakiin intaadan tilaaba qaadin, maadaama guri hore uu kaa soo burburay, khibra aa ka soo qaadatay, waxaa loo baahan yahay guriga kale aa gelaysid inaad si fiican aaga fiirsatid. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, adigaa lagaa rabaa. Nacam, adigay fiirsanaysaa lagaa rabaa. Soo qor, khayr Allah ku sii. Waxaa laga dad kale inay ka faa'iidaystaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waana jumcada soo socota iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota la gaara, maxaa lagaa rabaa? Dhageyso.